Meeqa haysataa horta?
Walaa, 2000 baa haystaa. Haddii waxun soo dhigano dadka Soomaaliyeed uma fiicna. Qofka wixii wanaagsan soo dhigana follow lama siinayo walaalow, ma aqaani marka.
Meeqa haysataa tira ahaan? Meeqa haysataa? Soo qorba, nima arkaayo. Meeqa haysataa?
2000 baa haystaa walaale.
2000 gow ah mise waxbaa la socda?
2400 meelahaas haystay.
Okay, 300 oo qof aad tihiin. Gabadhan siday sheegtay, waxay tiri qur-aan iyo wax wanaagsan baan soo dhigaa Ilaahay dartiis. Haddayba qof qur-aan iyo wax wanaagsan ay soo dhigto, waxaad tihiin 310 qof. Hal mar kulligiina wada dhaha please, waa codsi. Ba intay haysay iyo inta hadda raacdaan aragnaba. Inta Soomaalida intay maanta qur-aanka jecel yihiin, hadday xumaanta jecel yihiin aan ogaanay. Bal saddexdiina boqol hal mar raacba bis. Waa raacnay un soo qor bis. Follow waa dhahnay le soo qora ya. Bal aan aragno wixii adigana u celi dadka.
Igu halee walaal Maxamed, igu halee taas.
Haye, Itoobiyaanka xataa waa kusoo follow geliyey, ma fahanti? Itoobiyaan uu follow dhaniyo gabadha waa dhahay, waa kaasaa, waa wejigeeda soo dhigtaa lagu dhahay. Wejigaa ma dhigtid mi adiga?
Walaalo, wejigayga waa soo dhigaya haddii shacabka Soomaaliyeed igu follow gareena, laakiin wax ka muhiimsan baan soo dhigaa, qur-aan iyo axaadiis iyo wacdi baan soo dhigaa, soo maaha?
Adigu haddii dadkii follow gareynaya wejigay soo dhiga, waxaa kaaga muhiimsan adiga haddaad ku qanacsan tahay inaadan soo dhigin, ha soo dhigin weligiis. Follow yaan lagu dhihin hadda adiga ku qanac, waxaa ku qanacsan tahay dad dartiis waxa u samayn.
Walaala Maxamed, aniga waxaa ku faraxsanaya inaan qur-aanka iyo wacdiga soo dhigo oo qofkii maanta boostigayga daawado uu in yar ka faa'iido.
Ah, oo wejigaaga aadan soo dhigin.
Wejigayga waa soo dhigi karaa, mar mar waa soo dhigaa, laakiin waxaan jeclahay inaan soo boosto gareeyo wax wanaagsan, maadaama TikTok uu qof kasta iskaga jiro, ilmo iyo waayeel iyo caruur ay ku jiraan. Yacni waxa wanaagsan baa fiican inaad soo dhigto. Heesta ma soo dhiga, waa fiirin kartaa wallaahi. Qur-aan iyo wacdi iyo xadiis baan soo geliyaa.
Maasha Allah, laakiin waxaan ku weydiiyey wejigaaga ma soo dhigtaa?
Marmar baan iska soo boosta gareeyaa walaalo, marmar iidkoo kale ayaan soo dhigan jiray. Marka dadka Soomaaliyeed, walaalo macaan, oo adiga dee asxaabtaada waaye, waxa ka intay soo follow garaysana waa mahadsan yihiin, anna follow backta u soo celinaya, abaalna adigana waa kaaga haya walaalka qaali.
Ah, okay. Adi hadda hal midaan ku siina marka, haddaa wejigaa ku qanacsanayn ha soo dhigin, qof dartiis ha u samayn.
Wallaahi kuma qanacsan, waayo gabar baa walaalo ahay dee, gabarna ma fiicna meel kasta ina wejigeeda soo dhigto, soo maaha?
Social media sharafka ma laha, ma fahantaa? Soo dhigin adi insha Allah, waxaa xumaanayn ka faa'iidi maysid.
Haa, waa sax. Waxa inan uma fiicna meel kasta. Hadda wejigayga haddaan soo dhigo iyo inaan qur-aan follow ku helo, inaa aniga waxa aniga ii qalbigayga ii fiican inaan qur-aan follow ku helo intaan wejigayga iyo anoo qaawan iyo anoo dhar qaawan soo xiran lahaa. Waxa iiga wanaagsan anoo xadiis iyo qur-aan yacni follow aan ku helo.
Insha Allah soo dhig adi wax adiga ku qanacsan tahay oo beri 1 milyan oo adoo qaawan ama adoo niikina aa ku heli lahayd, 10 qof oo Ilaahay dartiis ama qur-aan kugu soo raacda kaaga qiim badan, ma fahanti? Waayo halkaas milyan qofkii ku daawadaba dembigaa waxbuu ku leeyahay, ma fahanti?
Waa sax walaala. Waxa qur-aan ku heli weyday wejigayga maxaa hadda ii tira dan soo dhigo? Qur-aanka wax walba ka muhiimsan aayad qur-aan. Hadda waxaa jira dad badan oo ani waxaa soo dhiga wax u badan waa xadiista rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, siiradii baan soo dhigaa, qur-aankiyo waxaan soo dhigaa Soomaali ku tafsiirsan, isagoo Carabi ku tafsiirsan baan soo dhigaa. Haddaa intaas wanaag iyo sharaf iyo karaamo ku heli waaye, dee wejigayga u maleyn maayo inaan ku heliyo walaale.
Okay, qur-aanka Ilaahay dartiis ma usoo dhigtaa oo adima kaa go-an mise waxaa rabtaa inaad follow ku heshid?
May, waxaan usoo dhigaa jacayla un qabo, yani hadda follow yani waa TikToka waa taqaanaa. Waxaan qur-aanka usoo geliyo waxa weeya inaan yani ajirna aan shaqaysto, dad badanoo saaxiibana aan yeesho baan usoo dhigaa mooyaane, istustus iyo waxa igama aha. Laakiin waxa usoo dhigaa hubigayga waay. Hadda heese waa soo gelin karaa, sawirkayga waa soo gelin karaa, laakiin waxa qofku jecel yahay oo jooskiisa ah waa mar walba uu doortaa oo horumar uu yani horumar inuu ka gaaro.
Adiga kuwaad qur-aanka ha joojin, insha Allah waa kusoo dhigi doonaa, ma kasti?
Walaal, waan kase.
Haye. Follow ala dhaa please. 400 oo qof, 350 tiin. Qadkaa eberka umar inaan qofkaa soo qabto, soo qabo. Cumarow ma saarinti, Cumar haddaa Cumarow ma saarinti, waa saaray wallahi billahi Cumarow.
Waaryaa Buskudow.
Aa wari.
Maxaad haysaa?
Waar waa ladan yahay, adigu ii waran.
Waa Khayre heedhe.
Ee.
Waniyo
Ya.
Gabadhii hanuu ahayn abtiga maxaa ku samaysay?
Ninka waa nin dawaqsanba. Waraa naga tag, meesha waa lagu sheekaysan karaa. Waa jimci waxay tahay waxaad noogala timid waa wax dawaqsan. Waryaa, ma seexan miya? Ma seexan bala kuruugta aweesa kuruugta aweesa kuruugta. Waaba nin Ilaahay cirka ka soo. Meesha waa lagu sheekaysaa, saaxiibo. Wax family loogama hadlo, mafahanti? Annaga waa ku sheekaysanaa. Haddaadan sheeko diyaar u ahayn, dee meelaha jira dee waxyaabo kale looga hadlo, inta ma ah, not here.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Gacalow, raalli baan kaan anoo ku taageersanna, gacalow.
Sidoo kale.
Cadowgaa ha jabaan kuhi, cadowgaa ha jabo.
Cadowga ma
Ah, shawaadiintan doona inay shaqo kaa dhigtaan, Ilaaha kaa qabto.
Nin cadow ma aniga cadow ma aaminsan.
Ah, wallah waa shawaadiin, shawaadiin dad doona inay reer inay burburiyaan. Ka waran, habaar waalid bay qabaan.
Maya, cadow aniga amniga ku sheegaa. Aniga qof cadow aan leeyahay ma jirto. Aniga cidaan cadow ku leeyahay ma jirto.
Waa khayr, khayr, wax kasta waa khayr.
Aniga cid cidaan reeba ma jirto.
Waa ha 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 ha.
Markaas taagan waaye aniga haddii laga
Alxamdulilah, horo soco, horo soco saaxib, horo soco, horo soco, noloshaada iska samayso.
Ma nolol ayagaas ay khayr ku
Ha yaabte ay.
Haye, ugaas. Horta social media wax cadow la dhahay ma aqaan. Dada waxay ku leeyihin, dada meel iska soo fadhiisto, wiilal iyo gabdho, cadowgayga ku badan meesha, xaafadan waa in laga necbiya, waa ka guura, cadowgayga ku badan meesha, anaa lay heystaa, waxaan soo dhiga maxaa la ii caaya, comment dadaa dhaha mogtid. No, adiga haddaad aaminsanta cadow iyo waxaas, horta ka socon maysa social media. Anigu wax cadow aan leeyahay ma jirto, anigana cid cadow aan ku ahay ma jirto. Hal qof oo necbay wallahi inuusan social media ku jiro. Kee maalintaas ka shidan tahay waa gedgediya aniga, anina maanta iga shinda hal irogro ilan dadkaas kama fiicnaan gedgedinayo mogto. Dadkaas aan rafinayo, gedgedinayo, sawiradoo soo qaadayo, baabi'inayo, karbaashayo, anagu labada dhinac hal dhinac soo dhegaystay, laba dhinacba ka warhaynin aan rifayo, ma ka qiim badan anig? No, 9 bilood ku dhasheen, 9 bilood ku dhashay, qaar baaba laga yaabaa inay 7 bil ku dhasheen mugto. Marka aniga hala i rafiyo, hala i gedgediyo, maalinteyda waaye. Weligii qof oo reaction iga bixinaya kama xumaan aniga, weligii maba ka xumaado. Marka caadi waay, waayo Soomaali aan nahay. Gabadha Qur-aanka waa kana, cid falow dhehaysa male. Wanaag qofka la imaada cid falow dhehaysa male, cid daawanaysa male. Waxaan rabnaa drama, dagaal, xan, qaylo, buuq, intaasaa la iska jecel yahay. Hadda 500 oo qof aa tihin, wallahi hal qof oo wanaag ama Ilaah dartiis u yimid waa yarta. Waraa qaadiina rabtiin, waraa qaadiin, wax la qaada ma hayani, waxa qaadin ya 500 oo qof aad tihiine, waraa qaadiina rabtiin. Been miya? Mid waxaa laga yaaba canug inay dhabtu haysay naas siinayso, mid asoo gaari kaxayna laga yaaba, mid inay jikada ku jirtaa laga yaaba, mid inay xanuunsatay saliid saartaa laga yaaba, mid inuu isbitaal ku jiraa laga yaaba, mid inay canjeero duwanaysa laga yaaba, mid inay habeen u tago carruurta ka seexdeen iyada inay seexat rabto saliid saarantaa laga yaaba, mid ninkii inuu ka maqayaa laga yaaba oo meelaha farkudarka dirme. Waa iska daawanaysa waxaa aragti. Hal qof ama laba qof oo maanta wanaag inta u taagan maa ku jirta? Waa may. Dadka oo dhan aan Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa inta taagan yihiin oo wacdinayaan nin inaag isdagaalay ama laba gabdhood oo isdagaalay oo maxkamadda Daahir Cali soo saaran ayaa laga jeceliya. 20,000, 30,000 aa daawanaysa nin inaag hadda isdagaalaan. Khaniis hadduu imaado, naag khaniisad hadday imaato, nin jinsiyadiis bedel hadduu imaado, naag nin ka caawinaysa hadday imaado, nin naag ka caawin hadduu imaado, 20,000, 30,000 aa daawanaysa. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umar ku yimid carwakaasa saddex qof ha daawato. Keyaad Sheekh keeba urona 200 oo xataa ma daawato. Dadkaasaan ka soo jeednaa, wanaagga xumaanta ka jecelnahay. Maanta hal fiideo oo Qur-aan adoo dhegeysanaya soo dhig, hal qof oo share dhahay ma arkaysid. Hal qof, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, fiideo adoo qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam Walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad adoo akrinaya soo dhigay, hal qof ha share gareeyo, waa kaasa. No comment ha laga soo bixiyo, no. Laakiin gabar qaawan oo niikinaysa ama nin inaga is haysto ama wax dhaqan xun ama khaniis nin naag iska dhigay soo dhig, inta qofay kugu jirto 2000, 3000 oo qofa share dhahdaa lagu leeyahay. Comment iskaba dhaafba, 10,000, 20,000, 30,000 oo comment la soo qoraa. Followna iskaba dhaafba, khaniiska hadda yimid waxaa daawanaysa waa 4000, 5000, 200, 300 hore ka gaara. Mafaati ummaddaasaan nahay, ummaddaasaan nahay wanaagga xumaanta ka doortay kastay, wanaagga xumaanta ka jecel. Marka dee isku dhigna, marka naga daay meeshaan. Ha wanaag waa joogtiin mugta maalin jimca waaye, iska cibaadaysatiin. Saacadda ijaaba habreera ku jirtaan soo qabana sug mami kastay oo nin calanka Itoobiyaanka.
Banaan waa $1000 lagu helo oo guri dhisan waa $1000 lagu helo, 10,000 waa $1000. Okay.
Reer dalaal aan ka dullaacnay, guri dhisan maa 10,000 laga helay, guri dhisan maa 5000 lagu helay. Dalaal aan u galnay masaaka dalaal idaa waynu suuli galay, saan u socono suuli inaan galnaan ka baqaa anaga. Wallahi dad iska sheekaysanaya iska dhex gal dalaq. Guri dhisan maa 5000 lagu helay, guri dhisan maa kan lagu helay, guri dhisan maa Madiina. Reer Madiina yaqaan Xajigaawo wuxuu kalnay Xajigaawo dalaal asaa ahaa mugta ya. Wiilaan soo qabana wiil gabdhihiin waxaa waaye waa ya nin ma kugu kacsan wallahi ogaasow lebaba, laakiin calankan nin Soomaali kala dhaabacda Itoobiya kaga aad. Halo, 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 halo. Faadumada way soo qabsataa, way soo qabay dhuusaa waa dhisma ka sheekeynayseen de iyo guri iyo 5000 iyo 10,000 iyo ma socaysa, ma fahanti ya. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Nin waxaa soo qoraysa maxay tahay? Jimco waaye, saacada ijaaba ku jirta, iska duceysta, Ilaahay dartiisa loo duceysto tartiibtiina. Reer Madiina ma ahaan jirta? Ha, reer Suuq Boocl ahay weliba aniga aan ku dhashay, kusoo barbaaray, xaafadaasa wax kusoo dhalay ya Suuq Bocl ex reer Suuq Bocl ahay aniga, laakiin gruubkii hore ahay, gruubka hadda oo qabiilka iyo qurunka iyo hal meel naqda ma aha. Gruubkii hore waxaan ahay ciyaalka xaafadda reer Suuq Bocle, cidii taqaan ubaa taqaana ya Suuq Bocl.
Asalaamu calaykum.
Anaa taqaan. Halo.
Asalaamu calaykum. Maxamed Sido waa salaamaya.
Allahi barakaatu. Dadka guuxa daba socda maxay yihiin?
Yaa.
Dadkan qaarna dilaalka daba socdo, qaarna caruurta daba socoto, qaarna jikada ku jiro, maxay tahay?
Dadka oo dilaalka ku jira.
Shaqo ma ku jirtaa wax amase jikaa ku jirtaa jiko?
Jiko kuma jiro, waan shaqaynayaaye.
Islaamiya xalay waa jimco, waa saaka waa wada faraxsan yihiin, jikaday ku wada jiraane sharaac iyo jikada ku jirta umaliino.
Jimca madaxa iga dhex fadhiisatanayo, jimcada waa iska nacay, ma fahanti.
Jimcada waa jikada, waxaa waay si fiican cunto u karisan, Ilaah dembiga ha dhaafe. Soo dhawowba.
Aadan ku salaamaniyo, waxaan diris baan nahay.
Daris xaggee? Daris qurbaha lama jecla, daris Soomaaliya la idheh. Hawr soo qabsay, Faadumo soo qabsay.
Soo wacayaan ka waran.
Ya.
Yaa.
Waa.